Huwa Alle alladii macbuudkii weeye jacalakum idiin abuuray khalaa'ifa, kuwo iskaga dambeeya. Qataada wuxuu ku fasirayaa qarnan bacda qarnin, qarniba ummad kaleba ummad kalaa ka dambaysa. Khalaa'ifa, kuwo iskaga dambeeya ee yakhlufu bacdahu bacdaa, qaybo qeybta kale ay dhaxlayso oo ay kala wareegayso, fil ardi dhulka idinkaga dhigay. Faman ruuxii kafara gaalooba, fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu gaalnimadiisu, cidna ku dhibi mayo. Walaa yasiidu alkaafiriina, walaa yasiidu uma siyaadiso alkaafiriina gaalada, kufruhum maaragtay gaalnimadoodu, cinda rabbihim alla agtiisa, ilaa maqtan ay ghadaban, carab ma ahane wax kale uma siyaadiso. Walaa yasiidu uma siyaadiso alkaafiriina gaalada kufruhum gaalnimadooda ilaa khasaaran ay halaakan wa khasaara, halaag iyo khasaare ma ahane wax kale uma siyaadiso. Marka faman kafara fa calayhi kufruhu ay jazaau kufruhu weeye, waa laga abaalmarinahaya, isagay dhibaysaa.
Qul waxaad tiraahdaa: ara'aytum ay akhbiruunii, iiga warrama gaalooy, shurakaa'akum shurakadiinna, alladiina kuwaasoo tadcuuna aada baryaysaan oo aada u yeeranaysaan, min duuni illaahi alla sokadiisa, sanamyada iyo kuwaad alle ka sokow baryaysaan, aruunii itusa, maadaa maxaybay khalaquu ku abuureen, min al ardi dhulka dhexdiisa, maxay ku leeyihiin abuurka dhulka? Am amase lahum ayagu shirkun shirki iyo wadaag bay ku leeyihiin, fi samaawaati samaawaadka, maaragtay ma allay sheer kula yihiin, fi lkhalqi abuurka samaawaadka, ma allay samaawaadka la abuureen? Am amase aataynaahum waxaan siinay, kitaaban kitaab baan siinay, fahum ayagu calaa bayinatin minhu, ma bayino ayay ku sugan yihiin iyo xujo cad ayay ku sugan yihiin. Marka bayinatin waxaa akhriya Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Xamsa iyo Xafsa, qiraa'adan aan akhrinayno calaa bayinatin bay akhriyaan. Qiraa'aadka kalena bayinaatin xujooyin, ha cala aljamci, tan horena waa cala tawxiid, waa mufrad, xujo, hal xujo. Qiraa'aadka kale marka calaa bayinaatin weeye. Calaa bayinatin minhu, ma bayino iyo xujo cad ayay ku sugan yihiin oo kitaabkaas dhexdiisa ugu sugan. Bal iskabadaaye inay xujo haystaane gaaladu, in yacidu aldaalimuuna ay maa yacidu, ma u yaboohayaan daalimiintu, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, ilaa guruuraa kada maahane, dhalanteed keliya bay iskugu yaboohayaan oo iskugu yeerayaan. Muqaatil wuxuu leeyahay yacni maa yacidu shaytaanu, shaydaanku wuxuu ugu yaboohayaa gaalada bani aadamka ah inay u shafeeco qaadayaan aakhiro ilaahyada ay caabudahayaan, taasina waa baatil weeye.
Ina Allaha Alle yumsiku wuxuu hayaa assamaawaati samaawaadka iyo waalardi dhulka an tazuulaa inay zuulaan oo meesha ay ka baxaan. Allahu akbar. Wala in zaalataa hadday zuulaan, in amsakahumaa, ey intaas waa ma weeye, ey maa amsakahumaa ma hayn karo min axadin qofna min bacdihi alla ka gadaal, alle cid ka dambaysoo hayn karta haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu sii daayo soo fasaxo, cid naga hayn karta ma jirto. Marka ducooyinka lagu ducaystana waa ka mid tahay, maaragtay xuslu muslimkaad ugu laabanaysaan qofku markuu dhib iyo shiddo ka baqo. Ay maa amsakahumaa min axadin min bacdih, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaadka badan, qafuuran oo dembi dhaafka badan. Wa aqsamuu way dhaarteen, Waa gaaladii Makaa dhaaranaysa. Bilaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda taagteedii iyo tabarteedii bay ku dhaarteen, meeshii ugu dambaysay bay ku dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'ahum, haddii uu noo yimaado, nadiirun, mid digayo rasuul ah, layakuunanna, laamkaas waa dhaar, marka laamulqasam weeye, layakuunanna, walla waanu ahaan oo waanu ahaan doonnaa, ahdaa, kuwo ka hanuun badan baanu ahaan doonnaa, min ixda alumami, ummadihii tegey middii ugu hanuun badnayd oo ugu sidatay ayaanu ka hanuun badnaan doonnaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid nadiirun ay rasuulun, rasuulkii markuu u yimid Nebi Maxamed ah, maa zaadahum, uma siyaadinin, ilaa nufuuraa, carar iyo baxsid baxsad ay ka baxsadaan maahane wax kale uma siyaadinin. Istikbaaran, isweynayn darteed ayay sidaa u sameeyeen, ay liajli istikbaaran fil ardi, dhulka ay isku weyneeyeen, iyo wamakru sayi'i, iyo dhagartii xunayd, dhagartii xumayd darteed ayay u sameeyeen sidaasi. Walaa yaxiiqu, ma haleesho, almakru sayi'u, dhagarta xuni ma haleesho, ilaa biahlihi, ay maakiru weeye, ehelkeedii ma ahana, kii maakirka ahaa asagay ku soo laabanaysaa. Fahal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa sunnata alawaliina, sunnadii dadkii hore sunnooyinkoodii ma ahane, ma wax kalay sugayaan? Falan tajida, heli maysid, lisunnatillaahi, sunnada Alle, tabdiilan, bedelid ma ka helaysid. Walan tajida, ma helaysid, lisunnatillaahi, sunnada Alle, taxwiilan, wareejin ma ka helaysid. Allahu akbar. Oo ciddii xaqa u lahayd bay ku dhacaysaa, dadka ahlulkhayrka ahna waa guulaysanayaan. Awalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka may ku socdaan, fayanduruu, ay fiirfiiriyaan, oo yata'ammaluu, waa nadar ay ku cibro qaataane, wayata'ammaluuna wayuctabaruuna weeye, wayatacaduuna, oo kuwana qaataan, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, ay nihaayatu aladiina, kuwii nihaayadoodii iyo ciribtoodii, min qablihim, ka horreeyey oo rususha beeniyey. Kaanuu, kuwaasi waxay ahaayeen, ashadda, kuwa adayg badan, minhum, kuwaani xaggooda bay ka awood badnaayeen, quwatan, xagga awoodday ka daraayeen oo ka adayg daraayeen dhinac kasta, xoolihii iyo caruur iyo xoog iyo tabar iyo Caad iyo Thamuud oo buuraha rujiyay ahaayeen oo kale. Wamaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, liyucjizahu, miday cajsi gelinayso, min shayin, waxba. Macnaa wax Alla ka baxsan kara ma jiro weeye. Fi samaawaati, samaawaadka wax ku cajsi gelin kara oo uga baxsan kara ma jira dhexdooda, walaa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisaba. Sababtoo ah innahu Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman, midkii cilmi badan, wax kasta ka warhayo og, qadiiraa, awood leh oo qadara calayha, macnaha samaawaadka iyo dhulalka waxa ku dhex suganba saacadduu rabuu soo qabanaya Ilaahay subxaana wa tacala.
Walow yu'aakhidu Allaahu, hadduu Alla u qaban lahaa, ee yucaaqibu, uu ciqaabi lahaa weeye, ku ciqaabi lahaa, annaasa, dadka, bimaa shaygii kasabuu, ay kasbadeen iyo dunuubtoodii, maa taraka, kama tageen, calaa dahrihaa, adduunka korkiisa ugama tageen, calaa dahri ardi weeye, calaa wajhi alardi baa loola jeedaa, dhulka korkiisa ugama tageen, min daabba, wax ku dul socda Alla ugama tageen, daabad ku dul socota Alla ugama tageen. Walaakin, laakiinse, yu'akhiruhum, Alla wuxuu u dibdhigayaa, ilaa ajalin, ajal, musaman, oo la magacaabay. Fa idaa goortii jaa ay timaaddo ajaluhum, ajashoodii iyo wakhtigii ay dhiman lahaayeen, waxa kan la yidhaahdo, fa ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday, bicibaadihi, addoommadiisa, basiiran, mid u jeeda oo daawanaya ayuu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.